Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Antony iyo weliba wakiiladiisa oo daawanaya kulankii xalay ee u dhexeeyay Manchester United iyo weliba Liverpool, waana kooxda aadka loola xidhinaya suuqa xagaagan. UEFA iyaduna isku diyaarinaysa inay 10 kooxood sanadkani ganaaxdo oo jebiya xeerka dhaqaale wanaagga. Barca oo doonaysa inay Arsenal xidigsi bilaash uga soo qaadato. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Bayern oo kusoo biirtay doonista Frenkie de Jong. Waxaa kaloo warkaaga hayaa Chelsea iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya saad saxaab badan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Antony iyo weliba wakiiladiisa ayaa xalay si toos u daawanayay in kulankii Manchester United iyo weliba Liverpool u dhexeeyay ee kooxda suuqa xagaag aadka loola xidhinaya ay bahdishay in Liverpool kulankii 2-0 ee wacdaraysay ay Liverpool wejiga kale u xidhatay. Hadda wakiiladiisa iyo Antony ayaa daawanayay kulankani, waana kooxda aadka loola xidhinaya suuqa xagaagani. Antony warar baa sheegaya in kooxdan heshiis 5 sana la gaadhay. Wakiiladiisa iyo weliba xidigani waxay daawanayeen kulankii Liverpool iyo Manchester United u dhexeeyay. Arrinta qishka sii bixinaysa ayaa ah in Instagramka uu xidigan uu soo dhigay markii ciyaartu dhamaatay in ay kulankan isagii wakiiladiisu daawanayeen, waana arrin taageero ugu muujinayo kooxda suuqa xagaaga lala xidhinayo. Waxaana ay Manchester United isku diyaarinaysaa in dalab 80 milyan ah oo ah dalabka in ay markii horeba ku xidhay in xidigan haddii doonayso ay meesha keento inay 80 milyan ay miis ka saarto, dalabkiiba u diyaarinaysaa baa leeyahay. Xidigana Erik ten Hag aad ayay u go'an tahay in safkiisa uu ku xoojiyo, inkastoo xalay uu gaadhay guushiisii ugu horreysay, haddana xidigan wuxuu rabaa in safkiisa uu ku xoojiyo. Waa kaa isagii wakiiladiisuba kulankii ay Manchester United Liverpool baadishay ay daawanayeen. Dhanka kale, UEFA ayaa waxay qorsheynaysaa in 10 kooxood sanadkan ay ganaaxdo oo jebiya xeerka dhaqaale wanaagga. Sanadkii 2020-21, xilli ciyaareedkii 2020-21, kooxa jebiyey waxaa kusoo baxay Barcelona, PSG, Inter Milan, Roma iyo weliba Marseille. PSG iyo Marseille waxaa la sheegayaa in UEFA ay lacag iyaga ay ku ganaaxi karaan, halka Inter iyo Roma iyo kooxaha kaleba laga yaabo in gebi ahaanba suuqa laga mamnuuca. Arsenal baa leeyahay waxaa iyaduna si la yaab lagu soo baxday in liiska UEFA ay qorsheynaysa inay sanadkani ganaaxdo kooxahaas bay leeyahay. Arsenal way kusoo baxday iyaduna. Waxaa leeyahay Arsenal xagaagii hore 140 milyan ay kooxdooda ku maalgelisay. Waxay lasoo wareegtay xidiga fara badan oo ay ka midka yihiin Ben White, Aaron Ramsdale, Martin Odegaard, Takehiro iyo weliba Tomiyasu, Alberto Sambi Lokonga, Nuno Tavares. Xidigahaas oo dhan bay sanadkii hore ay lasoo wareegtay kooxdaasi Arsenal ay kooxdooda ku maalgelisay 140 milyan ay sanadka hore Arsenal suuqa gelisay, kooxda ku maalgelisay baa leeyahay. Haddaba sanadkanna maxay samaysay? Sanadkan waxay sii wadataa maalgelinteeda in ay ku wado kooxdooda. Waxay lasoo wareegtay xidiga daadeere Marquinhos in ay Sao Paulo kala soo wareegtay, 3 milyan baa laga siiyey. Fabio Vieira Porto kala soo wareegtay, 34 milyan. Matt Turner oo 5 milyan ay kula soo wareegtay. Gabriel Jesus ay Manchester City kala soo wareegtay, xidigani in saddexdii kulan baa wacdaraynaya kooxda Arsenal ka caawiyay saddexda goolood inay gaadho, 52 milyan ay kula soo wareegtay. Waxaa leeyahay sanadkana waxay kharash garaysay ay kooxda ku maalgelisay 120 milyan kor dhaafaysa. Haddaba arrinta keentay weeye in lacagahaasi fara badan ay Arsenal ay ku maalgeliso in UEFA ay baadhis ku samayso. Waxaa leeyahay labadii xilli ciyaaradii ugu dambeeyey Arsenal waxaa kala batay dhaqaalaha soo gelaya iyo weliba inta ay qarash garaynayso. Waxay khasaartay baa leeyahay labadii xilli ciyaaradii ugu dambeeyey kooxdaasi Arsenal 213 milyan ayay kharash garaysay, in kor u dhaafaysa ayay khasaartay baa leeyahay. Iminkana suuqa xagaaga weli iyadoo waxaas lacagood khasaartay oo maalgelintaasi labadii xilli ciyaareed kaniya kii horeba sii wadata, Eddie iyo weliba Arteta waxay doonayaan inay laba xidig iyo weliba hal xidig midkood ay kooxda kusoo daraan. Waxaan aad loola xirinayaa xidiga kooxdaasi Leicester City ee khadka dhexe ee Belgiumka Tielemans, 25 milyan ayaa isagana lagu qiimeynayaa. Pedro Neto, xidiga kooxdaasi Wolves oo isagana dhowaan soo saartay kooxdaasi Wolves in 50 milyan ay kaga samarsa xidigani, ayaa sidoo kale la xirinaya, inkastoo ay Wolves ku adkeysanayso in xidigan ay sii haysato, inkastoo suuqa uu xidhmayo oo soo yaraaday waqtigii.
Suuqu uu xidhmay 11-ka bishan buu xidhmaya, dhamaadka bishani. Inkastoo ay ku adkeysanaysa si haysanaysa, haddana doonistaasi Arsenal ayaa dhabka inay xidigan lasoo wareegto. 50 milyan ayay miiska ay tiri, 50-ka milyan haddaa haysataan inbaa la xaajoonaya xidigaasina 50 milyan. Iyadoo waxaas Arsenal qarash garaysay, haddana waxay doonaysaa xidigaas in weli lasoo wareegto, welina suuqay ku jirta. Artetana waa sheegay in weli kooxdiisa uu ku wado inuu hagaajiyo uu xidigo u qalmo uu keeno. Barcelona maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa inay Arsenal ay xidig si bilaash uga qaadato. Barca oo kamid ah kooxaha sanadkani shaxaa ugu badan suuqa kale ka saxeexday, xidiga waaweyn Lewandowski, Raphinha, saxeexyo johorada xil ciyaareedkan la eeganayay ay Barcelona suuqa ka qaadatay, haddana weli suuqa way ku jirtaa. Xavi waxa uu arkaa in weli kooxdiisu ay ka lidayso baasha midig, oo baasha midig weli xidig dooqo sax uma haysto, welina may diiwaan gelin Kounde. Waxaa la xiriirinayaa xidiga kooxdaasi Chelsea Alonso. Kounde isagoo digniin buu sii diray, wuxuu leeyahay Xavi ima adeegsan kartid baashaasi, waxaan kusoo baxaa buu leeyahay daafaca dhexe oo kooxdiisa hore Sevilla ay adeegsan jirtay, uga digayaa in halkaasi loo adeegsado. Markaasi waxaa ku qasban yahay Xavi inuu xidig imikadaabuu suuqa kasii raadsado. Bellerin ay waxay ku wargelisay Barca inuu sugo. Arsenal waa xidigan waxay doonaysaa inay ka takhalusto waa xidigaha aan qorshaha Arteta aan ku jirin, inkastoo sanadkii hore uu amaah ku joogo kooxdaasi Real Betis horyaalkaasi La Liga. Barca ayaa doonaysa, waxay leedahay in yarna sug inta kharashaadkii waxaana xidiga meesha ka saarayno. Xavi waa doonaya xidigan weliba si bilaasha uu kula soo wareego. Waxaa ugu jira dooqyada ah in Xavi uu xagaagan inta ka hadhay uu dooqyada u ah inuu baashiisa midow kusoo xoojiyo Juan Foyth iyo weliba Thomas Meunier. Xidigahaas iyo weliba Bellerin ayaa leeyahay way ku jiraan. Weliba aad waxay muhiimadda u saarsaa Barcelona in Bellerin ay lasoo wareegto, weliba xidig Barcelona ahaayo kuliyadaasi La Masia kasoo baxay. Waxaa leeyahay xidigaasi way rabaan, dhabna way ka tii, weliba si bilaasha ay kala soo wareegaan kooxdaasi Arsenal. De Jong oo warar kasoo kordheen, Manchester United muddo badan la xidhay, xidigina waa diiday. Barcelona ma rabto isna, Manchester United ma rabo, Chelsea waa la xidhnay, doonisteedu dabka ma aha. Bayern ayaa imika kusoo biirtay in xidigan ay la wareegtay Hollandiiska. Bayern waxaa leeyahay waxay doonaysaa ugu yaraan xitaa inta suuqa ka hadhay inay amaah. Barca waxay leedahay De Jong kuma rabno, mushaaraadka badan aad qaadanaysid, adugu waxay rabtaa inay ka takhalusto. Bayern baa leeyahay macala amaah way ku qaadan kartaa Frenkie de Jong inta xagaagana ka hadhay. Bayern baa leeyahay doonisteedu waa dhab, dhawaana waxaa la filaya in xidigani dhankaas iyo Bayern uu dhaqaaqi doono. Barcelona ma rabto, kulanka hore way ku cadaa, inta kastoo kulankii dhawaa oo ka maqnaa kooxdaasi Barcelona Sergi Busquets kabtankeeda oo number 6 loo adeegsaday oo qaladaad goolkii hore ku lahaa oo 6 loo adeegsaday. Waxaa leeyahay Frenkie de Jong waxaa rabaa Xavi inuu ka takhaluso. Barca waxay leedahay kuma rabno lacagaa badan naga kooxda amba heshiis lacagtaada aad qaadanaysid hoos u dhig amaba iska bax. Labadaasi ay taagan yihiin. Haddii uu bixi waayena kursiga kaydka ayaa lagu iloobi doonaa. Taasina waa diidaya Frenkie de Jong koox inuu raadsado oo ku qabsameeyey. Bayern ayaa xiiseynaysa dhankaas inuu dhaqaaqi karo waa laga yaabaa, weliba heshiis amaaha. Chelsea ayaa iyaduna waxay u dhaqaaqi kartaa, waxaa ka dhabka ah doonisteeda ay doonayso inay Anthony Gordon ay kala soo wareegto kooxdaasi Everton. Xidigan way ku kalsoontii baa leeyahay inay kasoo qaadato suuqa muddadan kooban ee ka hadhay. Waa doonayaa in uu xoojiyo safkiisa. Tuchel aad ayuu doonayaa. Todd Boehly suuqa waa kula jira, waa la shaqeynayaa Tuchel. Waxaa leeyahay Chelsea way ku kalsoon tahay inay Anthony Gordon daayirkan cajiibka ee kooxdaasi Everton. Inkastoo Lampard baa leeyahay kooxdiisa hore Chelsea waa ku hortaagan yahay xidigan. Maalin waxa sheegay inaanu doonayn inuu fasaxo daayirkiisa oo uu muhiim u yahay shaxdiisa, oo doonaya xilli ciyaareedka sanadkan uu ku dagaalamo. Laacibkan waxa leeyahay qorshahayga ayuu ku jiraa, uma socono inaan fasaxno, waa daayir cajiib oo anaga qorshahayga ku jira, macquul ma aha inaan fasaxnaa leeyahay. Haddana kooxdaasi way cadaadinaysaa inay la wareegi karto xidigani oo lacag dawaaliya. Xidigan waa daayir wana khibrad badan ayuu leeyahay, ay la wareegi karto. Intaasi ayay qorsheynaysaa suuqa ka hadhay kooxdan ay la wareegto. Aad ayuu ugu qasbaya Tuchel in Todd Boehly oo xidigan uu suuqa xagaagan uga soo qaado. Chelsea suuqa waa ku jirtaa, Bayern waa taasoo Frenkie de Jong ayay doonaysaa, Barcelona waa taasoo Bellerin Jiblasho suuqa waa socdaa. Inta u dambeysana waxaa la qorsheynayaa in lacago fara badan in la qarash garayn doono. Koox walba waxay rabtaa intaa ka hadhay in meelaha daldaloolada aragto. Hadduu xidhmo waa taagta iyo weliba tamarta waxaad haysato baad la shirimanaysaa. Intaasi ay koox waliba rabtaa inay.
Soo xoojiso waxyaabaha ka dhiman oo ay doonayso ay soo qaadato. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.